Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay qaad si kontrabaana uga soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, Allaha u raxmadee, Cabdulqaadir Biriq ayaa xanuunka coronavirus u geeriyooday. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ku meelmariyey miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020-ka. Magaalada Beledweynena waxaa lagu qabtay tababar kor loogu qaadayo xirfadda kubadda cagta. Dalka Koonfur Afrika waxaa la joojiyey isu socodka dhammaanba dadka, ayadoo dadka Soomaaliyeedna walaac ay ka muujinayaan, inkastoo dowladdu ay xanuunka coronavirus la tacaalaysa. Dowladda Kenyana waxay war ka soo saartay hoteelada ku yaala guud ahaan dalka Kenya. Waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.